Au gifti diri lahaa oo Habar Cafaan ka hari lahayd, waa la nagu eedeyn lahaa. Waxaa la odhan lahaa dagaalkii au Gadabursi galay baa Makahel loogaga baxay. Inaad 52-ga Habar Cafaan baa ubax kugu gaadhsiisay. Anaa runta kuu sheegaya, birtowina inan tayana boqorada sidata iyo Xamda Indha iyo aniga iyo ninka la idhahdo muxuu maaragtay wax Cabdirashiidkii iyo wax allaaliya waxa halkan jooga oo dhan, mid loof kuu dira, mid 50 kuu dira, maxay kuu dira. Waxa horta 52 gaba keeskaba waxa ku gaadhsiiyo zeroga kaa masaxa Habar Cafaantay Makaahil.
Oo imika tumbaraacaysaaba waxa weye qolkiisa intaad ugu imatad ku tumbaraacaysaa.
Habar Cafaan bareere meesha.
Wallaahi waa runtii, anaa arkaya iyaga ubaxyo loofka Habar.
Yaa.
Hooyadii siilkayga wada sheegaysa. War waa garaac.
Wallaahi waa runtii kulahaaya munaafaqsanaya kale.
Si dadka samuurada ka xidhay 52 bay soo qorayaan moogta. Hooyada sooyinka maxaa igu sulay? Sug baan ka xidhay. Wallaahi samuuradaan ka xidhayaa.
Wallahi 52 ga anaga ubax ku gaadhsiinay weliba intay bilaa giftiga anu toddoba ubax baanku ku deeqay dadka daa.
Wala Noo sheekay hadda ha.
Eeg, reerka la idhaahdo inaadan Jibriil Yoorista in siduu u dhannaa uu ku dacaydayni.
Birtoo furde qolka ileen commentiga dadka.
Dee inaar 52 soo qoray caawa dhan waxaa qabaa.
Waa caadi, waa caadi, dhib ma laha, iska caadi wad.
Almiino iga yareeya dhaxtaa soo qoro.
Xariirada 52 ga bixiyey.
Yareeya ugu yaraan Almino.
Almiino iga yareeyuna hataa ha. Iga fure.
Eeg, Xariirad baa B 52 ga bixiyey. Wuxuu yidhi diyaaradii kuwa qumaatiga ku kacay B 52 ga ayuu xalay
Oo hata Habar Cafaanti wata, Habar Cafaanti wata, hadda way bilowday 150.
Gawdhe. Birta markaa inaa shaydaanka iska naar.
Adi su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aalan ku weydiiyo. Abal ninkaas ku ay dhegeysta inaan rag qoryo xirade.
Haye.
Ninkaa abtigee Garawadhila Kamaal ee lejanka TikTok ma ugu soo gashay, weliba ma kula dagaalantay adigoo leh adigee Suldaan Huud, war dhulka Gadarbuuse Ciise ha siin, Ciisena ha noo soo qaban?
Doorka siyaasaddu waa kay nala joogaan isaga.
War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay.
Wallaahi doorka siyaasadda bixiye Cafaan Ciise bixiye.
Obkow. Obkow. Obkow, ma joogtay mise ma joogin? Ilaahay ku dhaarsiyo xaajidiis ku haysta.
Waa yaabanayo codadkii baa
May, may, may. Cafaan Ciise waxa bixiyey doctoorka siyaasadda.
Ii soo dir codad.
Adalow mid ogolow uu yidhi.
Waryaa alla Axmed Seelco, wallaahi been baa sheegay mise wax runa?
Xaajo kuu sheego intaad sheegayso waa runtaa. Uu yidhi. Eeg iyo dhegeysanada horta hay'adda has ogolaan.
Soo kuwii.
War hayod Cafaan Ciise waxa bixiyey doctoorka siyaasadda daynaade.
May magac.
Jiray gruubkii dhegeysanadii.
Daas dhegeysano.
Dadka u fur daynaade oo komadiga u furo.
Birta xaajiga uu ku jiray gruubkii Garaawidheer uu ku jiray.
Master 52 K Qolka dadka u fur.
Laakiin adeerow, maanta adigu waxaad ka sheekeynaysaa wadaa iscaayaya, waxaad ku leedahay waxbaa lay diri waayey. Iminka waxaad ku soo koobtayba waxbaa lay diri waayey, ninkan aan ka dhaansanaya Habar.
Horta Makaahil ma u diray? Eeg, Axmed Saylac Makaahil ma u diray?
Makaa hiilma dirin, anaa kuu sheegaya. Dhibaatada waxaa geystay Xariirad magaca isaga bixiyey.
Xariirada bixiyey magaca 52.
Abwaanku isagaa ku shirqoolay. Abwaankaa ku shirqoolay.
Maya, no, ninkan-
Abwaankuna isagaa ku shirqoolay. Dhegeyso.
Horta labada garac horta maxaa ahayn horta ifaan xagan ka hadlay Axmed Seelac, Axmed Seelac horta.
Abwaankaa ku shirqoolay. Abwaanka isagaa Jibriil Yoonis baa ka dambeeyey in foorkaa lagu bixiyey maanta.
Axmed Seelac, Axmed Seelac, bal sugin adeer, bal sugin adeer, bal sug, bal sug,
Laga yeeli maayo ku soconay maasha.
Bal in adeer sug. Axmed Seelac, in adeero haddaad Ilaahay taqaanto ood soontoo salaado oo nin qiblada u jeesata haddaad tahay, runta ka hadal. Ninkaa Garawaadhila qol buu soo furtaan ku dhah. Ciyaartii markay dhammaatay aroornimadii wuxuu yidhi magacii Gadarbuusi waxa bahdilay Makaahiil.
War ka adoo daaqada adoo saaran qolka ayuu soo furtay, adoo saaran qolkii sheegay doorashada ka socotay anaa joogay.
Inadeeroo dhegeyso, inadeeroo dhegeyso. Seeftuu soo qabtay, dhammaantood buu soo qabtay. Kan dowdarkii reer Jabuutiga ee carabka weyn leh dictoorka watuu soo qabtay. Hadday dhegeysan adeer, waa la ifalanqeynayay. Xaaji Cawl buu soo qabtay. Waxay dhahdeen Makaahiilku markasta ceeb bay soo jiidaan. Ciyaartu markay socotay ani nin baa iisoo sheegay soo garawadhiil wuxuu ku jiray gruubkii joojiyey in waxa weeyaan Habar Cafaan Gadarbuusinimo ay ku dagaalamin. Waaba sax, waan ogolahay. Annagu waxooga lama lihin, annagu giftooga lama lihin, way ku saxan
Runta Xaaja Garawadhila wuu joojiyey giftiradii Makaahil mey.
Walaahi iyo bilaahi isaga dhegeysata.
Maya, kuwii Makaahil ka yaa joojiyey iyo kuwii Gadabuursi Habar Cafaan un maaha.
Iskaba dhaaf waaye, iskaba dhaaf. Taaba waaye, taabahan garto waaye.
Ha.
Aniga marka la ifalanqeynayo 52 magacii Makaahiil Makaahiil Axmed Seelcow
Mee 52 Yoonis baa ku bixiyey.
Birtow caawa Caawa yaa maali jiray
maxaa laiga dhex orinaya?
Haye, isug.
joogtaan adeer ii dhiib.
Inaan baasha fogo xalay baasha fahmayna.
War xalay magaca adaa bixiyey.
Xariiradow, adeer ku dhibay wareer Xariirad baa qaadanaya.
Naaderow.
Dhegeyso.
Inaanu muud gala dee mujaahid dabeecaya u dhiiba nimanka xaruurtan soo qabtay.
Birta xaajigow, anu midun baa ku oranaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeer wuxuu hebel shalay ahaa wuxuu maanta yahay baa ka fiican.
52 magacan uu ku raacay, falaqadana waad u diyaar garoobaysaa, wax dhib lama Laakiin
Master 52 yow inaadeer.
Waryaa 50 50 yow, haweenkaad la tahay.
Master 52.
Waryaa haween, war ninkan haweenka la magac noqday 50-ga Ilaahay boqolka ka soo reebay.
iska soo celi.
Ninkan Ilaahay boqolaha ka soo reebay.
Iska soo celi wixii Habar Cafaan iyo loofkii Habar Cafaan soo celi.
Way mudgala.
Waryaa 50 50 inaan mayga yara siiya, meel baan gelayaa.
Bismillahi raxmaan
Inaa waa lagaa soo horreeyay, sugda, waa lagaa soo horreeyay, xarir waa lagaa soo horreeyay, sugda, waa lagaa soo horreeyay doctorka abti, sugda.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Casha runta ka hadla raago soo qabsada.
Horta Ha.
Niyo abtinimo madi gudaysid baalkan adeer.
War bal sug.
Abti waa ku siinaysa, abti waa ku siinaysa.
Abtigo aakhira tago, sug.
War ninku abti nacaba, ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Inaad
Hadduu abti qof odhan
Meesha falaqa la yidhaa, falaqo.
Bal haya, bal yar suga dee inaadeer.
Falaqo falaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baasha runa ah dadku waa isku nacaan oo aad ba isku nacaan. Horta niyow, xaqiiqada runta ah markaynu u tagno nimanka Habar Cafaan, horta waa qabyaaladii aad u yaqaanaan. Noola ka qabyaalad badan Ilaahay ma abuurin.
Been maaha.
Waryaa qolka labiyo qolka
Wallahi.
Muudgal walaal.
wada 52 baa la saaray.
Deenaar muudgal deenaar.
Ah, muudgal muudgal Deenaadeer, muudgal.
Qolka Cabdirashiid, muudgal deenaar, muudgal inaad muudgal. Xaqal deenaar.
Nimankana niman ka qabyaalad badan Ilaahay ma abuurin. Bahasha qabyaalada shaksi Habar Cafaani haddii
Meesha Habar Cafaan wada 52 ka dhigay qolka walaal. Hataa annaga noo saar.
Wakaaste Wakaaste.
Taniyo Cabdirashiid, horta ma taxliil baad cabtaa horta niyo muudgal inaad bal.
Waalanayaa Inaadeer bal sug, munaafiqnimadiina banaanka keenaynaa. Munaafiqiin baa tihiin Habar Cafaane. Inaadeer sug.
Muudgal.
Munaafiqiin baa tihiin, waxaad munaafiqiin ku tihiin shalay.
Xareeda aniga maxaa laga dhex falaqaynay 52-da, maxaa laga dhex arkay?
Inaadeerow Sug, eeg, sug. Waxa lagu falanqeynayay nacayb baa ahayd inaadeer.
Nacaybeed ha.
Eeg, tusaale waxaa kuugu filan dadku inay kala gobsan yihiin. Anigu waxaan eegay maalintii ololaha aad ku jirteen.
Sax.
Maalintii ololaha aad ku jirteen, ninkii Shidaari ahaa wuxuu idhi abtiyaaladay waxaan ka rabaa inay oday siiyaan.
Sax.
Wallaahi makaahilka qayb baa raacday.
Anigana waxay ku dhahay mataqaanaa.
Haa. Isaga adiguna adigoo qolkoogii intaad ugu tagtay, kii dadku ugu xigay, ninka hadda la rabo inuu waxa weeye noqdo hogaamiye Gadabuursi oo abtigaa ruma ah baa ku yidhi xiniyay meesha taaganta.
Absolute. Xiniya taaganta iska deg bay ku dheen, xataa way tuureen.
Xiniyay meesha
Xareeraad eeg, xareeraad.
Inaadeer muud gala horta.
Tani horta Cabdirashiid maxaa qaldan inaadeer?
Xareeraad Su'aal baan weydiinayna.
Inaadeer muud gal.
Su'aasha weydiinaya waxay tahay annagu kaba hadhnaba.
Inaa lillahi.
Niyo Cabdirashiid horta waa dawdar miyaa?
Makaahil maxaa ka
Horta Cabdirashiid, qolka maxaad u waashaa horta inaad qolka ma xidhaa inaad
Makaahil waaye, anagu kaba hadhnay. Makaahil maxaa ka reebay?
Dee beste reer ahaan ku hadla, Habar Cafaan baa tani makaahil baan.
Inaadeer haya muud gala dee, bilaa caleyk bilaa.
Caawa la xisaabtamayaa ee
Waa la xisaabtamaya.
Bal xisaabtama inaadeer, muud gal, xisaab baa socotee.
Siisa sinta caawa waa la xisaabtamaya.
Xisaab baa socotay inaadeer, muud gal.
Waa la xisaabinaya, wax kale ma jiraan.
Annaga lanooma Annagu magacaan soo wada furateen sidaad u dhantihiin.
Siida.
Waar alaysa minkum rajulu lashiid, waar mid idinka hadha ma la waaye oo idhaahda war nin wiilkan abti baa una ma laydinka waaye? War mid idhaahda ma jirto miya? War gabadhayadii baa dhashaye, maxaa wiilkan loo daba socdaa? Ila nin bay tartamayeen, ma laydinka waaye inadeerow? Waxaasi qabyaal.
Waxaan adagu
Waryaa tuurtuuraya.
War ma waji garan mayno waxa ku tuuraya, mudgal.
Haddaba xariir adoo yeerka oo dhamaysay.
Hayaan dhammeey inaadeer, sugda inaadeer, inaadeerow sug. Ani baasha qabyaalada lema tuse.
Ad weligaabaad adigu weligaabaad qof xanuunsan ahaan jirtay.
War mudgal, aabaha xanuunka was xanuunku kaa maqan.
Bus baan afka kaa gelinanay ayo ay
Inaadeerka inaad difaacdaad meesha usoo kortay, xanuunka kaa maqan maxay tahay?
Wallahi, wallahi baan usoo fulin, wallahi uma soo.
Muudgal. Hadaa umaad soo korin quraan inaad akhrisay, in adeerkaaba difaacaysa, annaguna in adeerkay baanu difaacana, managa baasha la dhumanaba.
Muur gal ku dhe baalka garhka doofaarka leh.
Waa reer 52.
Marka inaad runta hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda inaad dhamaysid, hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Maxamed Case u sheegta inaad hogaamiye u tihiin, annaga nooma sheeganaysaan.
Dee qodobku waa intaa de.
Maba geediin baad leedahay baan, ma geediinba inaad hogaamiye noqotaan, ma geediin.
Waa ballaanuhu hadla.
Waa korosna inaad koros baad.
Suldaanna siiya, suldaan baaba arrinka soo riixay, isagaa foosdan inaad nagu soo riixay wallahi.
Horta bal shaydaanka iska naara oo Gadaguurso, shaydaanka iska naara. Nin loo tashanayo oo isagu isku tashanayo weli lama arag. Waxaad horta dee raggeennii hore iyagoo ishayo oo si xun isku dilaya, hadday cadaawad kale soo dhex gasho dhinac bay wada mari jireen. Nimankiina dee halkan jooganaya niman intan ka bisil baan moodayo. Dee maanta halkay xaaladdu marayso iyo sida lagugu soo tashanayo iyo sida in dhulkaagii lagugu duulay iyadoo lagu jiro, inaynu maanta inagu dee siriiriyina maaha. Ninka si walbood u necab tahay, si walbu godob kaaga
Oo Cabdirasaaq, waxaan loo tashaday xaggee joogaan?
Horta inaad dhegeysid caawa ishaaca lagu tashanaya inaad ero waxa ka socday ishaaca
War Cabdirasaaq
Suldaan Cabdirasaaq, meesha masaajid meesha maahee.
Cabdirasaaq muud naga galinaada.
TikTok baad si khaldan inaad igu fahanteen.
Inaad muud gelinaadeen, Ilaahay baan kugu Alla xisaab.
May muud maaha yargal.
Makaahilka qiiroonaya naga daa birta, aniga noo dhib balniyo.
85 ka xidha.
Habar carraacday qabyaaladda iska wada raacday qurunka.
Qiime u baneen.
Horta yar dhegeyso.
Aanu ka hadalnay.
Qadiyadii Saylac, suldaan, lagama hadlayo.
Lagama hadlayo, wax laga hadlayo.
Qadiyadii Saylac meel bay taallaa.
Yargal horta hadalkayga dhamaystaanu inaan
Taa waynu ka midaysannahay, taa gadabuurso.
Daba ninka hadalka u daahuna boyo.
Muudka yargal dee huna boy.
Warmee waa suldaankaygii, waan abdhiibgaraynaya suldaan.
War gabadhi weyne.
Qadiyadda Dee horta dee abti, dee adigu qof walba ha u jawaabin abti.
Adalow rayaala maad waarisid. Adalow rayaala maad waarisid.
War dee barta qolka nin maamul de inaad anagana hadalka na soo.
Warmee qadiyadda Saylac waynu u midaysannahe, arrimahan kalaa la falanqaynaya.
War huna boy war
Cabdirasaaq soo dhigay.
Yargal
Cabdirasaaq gaari Jabuuti la yiri
aan hadlay muudka gala inagu waxaad doontaa ku hadla.
Hogaamiye Gadabuursaani maxaad ugu diiday, Cabdirasaaq?
Dee inaadeer horta dhegeysta, ninkaa hogaamiyaha aad ku eedaynaysaan annagaa dooranay.
Ani maad ii sharax.
Ninkaa huna boyina qoladii nala doorato ka mid ahaa.
Iya.
Baasha munaafaqadii la weydiiyey.
Waxbaa geedaa lay saaray, waa
Horta dhegeyso, waxaa horta ina
waa lay baabay.
Waxaa ka baxo dee sheeka si raggaa loo hadlaa dee golo rag haddaad
Warniyo Cabdirasaaq niyo ka baxniyo waxbaa
Xornimadii baa loo soo noqday. Cabdirasaaq u kaadi, Cabdirasaaq u kaadi.
Horta muudka hadalka dhamaystaa dhow waxaad doontaan ka hadla.
Cabdirasaaq, Faysal Cali Waraabaa noqon dee Faysal Cali Waraabaa noqon, xornimadii baa la soo ceshay.
Dee waxaa ka baxay inaad horta yar hadla dee baashan munaafaqadan makaayil. Horta midnimadu reer Nuuro maanta iyagaa ku yahay oo dan bay nii tahay. Anu talaani siiyey gedaguursi nii midoobanay inagay nii fiican yihin. Walahi siyaasadda ma garanaysaan maanta gedaguursi inuu nii midoobo ood wada haysataan siyaasadiina iyo dhisaysaa dan u tahay. Ninkaa garawaadhiila annagaa waayo arag baa keenay, annaguna waan ku raacnay. Gedaguursigii kale oo dhanna waan ku ayiidnay. Weliba yaan lala tartamin ninka yidhi anigu ahaa sidaana ku dooranay naadir. Marka atomin bokiyo nuclearka waxaa loo sameeyey lagu kala baqo fiito baawarku kol hadduu ku dhawaaqo saasuu hogaamiye ku yahay ama mudaharaada ama mudaharaad ama diida, saasuu hogaamiye
Aabaheen fiito baarka
Yudib haddaba birtow yudib.
Saasuu
Muud gal waay.
Cabdirasaaq ka daara nuurku waxa weeye wasiir yaro xilka laga qaadaya
Yara
Siida siida huna Cabdirasaaq
dhaqaalana kuma helayaan hadduu
Mujaahid dabeeco guudkeera gal dee inaad dee qof walbaa ka hoos hadlina.
Muud gal siida.
War horta birta xaajo waa ku salaamaya.
Sawirka soo celiyeyso.
Horta qadiyadan xeerka buugga Ciise dhinac baynu uga soo wada jeednaa, taa cid isku diidani ma jirta in adeer. Haddana aaladan TikToka qabiilaa lagu joogaa. Anuu hogaamiyaha guud ee beelaha Jibriil Yunis baan ahay. Waxyaabaha qaar Suldaan Cabdirasaaqow reerkayga uma qaadaya inaadeen.
Nacam.
Hadday bahashu midh ka qadhaadhahay, Garawaadhiile inadeerkii digtoorka siyaasadda 4 habeen ka hor ayuu beelaha Jibriil Yunis qolkiisa ku dhex caayiyey. Waa ninka hadda halkan sawirkiisa aad inoo soo saarteen. 3 days ka hor ayuu beelaha Jibriil Yunis kan digtoorka siyaasaddu ay ugu qoran tahay uu ku dhex caayiyey. Gadabuursoo dhanna markhaati bay ka ahaayeen. Salaadiintooduu caayiyey, siyaasiyiintooduu caayiyey, ilaa nasabiyaduu ka saarayey. Maxaa waa madaxa cimaamad layskugu soo duubanaya? Marka taasi horta waa qodob. Qodobka kaleen u soo noqonayay birta xaajo waxay tahay in adeerow marka TikToka la joogo Ilaahay baa innaga makaahil naga dhigay.
Nacam.
Ummaddan in aynu metelno mooyaane weligeed meel laynagu metelo lamaaday. Dadkan Ilaahay inagu cimaamadda inoogu dhiibay, innagaa ugaaskoogiiya, innagaa saldanadii guud ee beelaha Gadabuursiya. Marka in adeerow dee meel aaladan TikToka dad aynu wadankiiba ku metelayna inay caawayna yidhaahdaan innagii TikTokan idinku metelaynaa, waa midh subxaanala weeyaan adeer, waa ceeb weeyaan arrimahaas.
Dee Maxamed Casa bila
Dhalinyarada.
Maba geeyaan bas ay noo maamulayaan markaa.
Besug besug sug.
Maba geeyaanba wax.
Bakaaylo hadalka war kuwa miyaanu xaarmaynay?
Baashi baashi waa la fuliyo.
Warba hadalka noo soo anaga soo siiyay inaad
Meesha xiniya maraysaa mudgal.
Dib baasha xiniyey Abtinimaad nagu xishmayn weyday saanu kugu xishmaynaa adigu.
Dhalbay laga sheekeyn maayo.
Adigu abti weliba
hadalka soo dhigo madaxa madaxa markii hore laangaab baa leedahay islaanta meel xun bay dooratay.
Abtinimada aad nagaga xishoon weyday kaaga xishoon weynay.
War ninka maxaad ku xaysaa?
Soo dhig.
Reer abtigay hal dhib baa haysto hiidkaaga kore u gaarayna.
Ninku abtibaadu taa kuma jawaabaye inaad waxa sangunimada hubaysa.
Wareedha bal hadalka soo dhiga, shan baan ku hadasheena, bal hadalka soo dhiga.
Daniyo bal haya dee one minute ba ma
Mida kale nimankii habar Cafaan meesha soo saara dee.
Hadalka wanaaji.
Daniyo dee adal dee haye muudka gal dee abti dee haye.
In xarar baa idin hadlay, oobkaa idin hadlay, mujaahid baa idin hadlay, hadalka maydaan nasiinayn.
Daniyo haye qolka.
Adalka naga tuura ba waa ku iyagoo baahiyo tuura, adalka naga tuura, adal naga tuura waa kuwii baahiyo tuura.
Warniyow, ha aayatullaahi Birta Xaaji, ha warniyow Birta Xaajow, horta xisaab baynu qolkan u soo furannay hay. Waxaad xasuusataan.